Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono hal abuur da-yar oo ka mid ah hal abuurada wax soo saarka ka sameeyey magaalada Hargeysa. Waa wiil aada u da-yar oo dhalinyaro ah, kamid ah ardaydii dugsiyada sare ka baxday ee sanadkani. Waxaan ku sugannahay guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan qolkiisa farsamada ee isaga u gaarka ee uu wax ku farsameeyo. Cabdirashiid, waan soo dhaweynayna.
Waan dhowahay. Magacaygu waxaa weeye Cabdirashiid Maxamed Ibraahim.
Cabdirashiid, waxaad ka mid tahay dhalinyarada wax soo saarka samaysay ama muhandisiinta ah baanu odhan karnaa. Goormaa dugsigii sare dhamaysa?
Sanadkan dhameeyey 2018.
2018. Maxaa kugu dhaliyay inaad farsamooyinkan samayso?
Ilaa horta waqti hore markii aan caruurnimadii ayaa waxaan samaysan jiray waxyaabahan ku ciyaaro. Deedna wax kastaaba u istiraane, markii dambe dadka ayaa dee inuu waxaan wax qiimo leeyihiin ii sheegay. Kadibna saas uma kusoo waday ilaa goortan soo bilaabay ma garanaya, saas uma wax u samayn jiray.
Cabdirashiid, kan oo kale muxuu yahay? Maxaad ka dhegeysataa?
Kan waxa weeye gujiskan biyaha hoos mara ee badaha iyo ciidamada maarisku ay isticmaalaan ilaalinta xeebaha iyo
Waan gartay, loogu talagalay biyaha iyo dul maraya ee xagga hoose maraa baan u malaynaya. Waan gartay. Kan oo kale muxuu ka dhigan yahay? Kan oo kale maxaad ka wadi?
Kan waxa weeye light.
Haye, haddaynu soo qaadno oo aynu isnidhaahno shida, ma shaqaynayaayo, ma baxaya?
U baxaya.
Okay, waxaan jeclaan aniga daawadayaashaba inaad bal hadda tusto sida aada u samaysay iyo caynka ugu shaqaynaysa aynu u aragno. Waad arkaysaa, ninkan farsamadiisu waa mid aada u sareysa. Kani waa light uu sameeyey oo shaqeynaya. Sida aad arkaysaan, guluubadu way baxayaan. Sida oo kale aan u raaciya, wuxuu ii sheegay habeen dhaweytoole oo aan la kulmay inuu masjidka geeyey mid ka mid ah laydharkan uu sameeyey oo ay masjidka u baxaan.
Kan oo kale waxaa loogu talagalay.
Daawadayaal, kan oo kale waxaa loogu talagalay, siduu inoo sheegay Cabdirashiid Yare, in wax lagu akhristo oo kitaab qur-aana ayaa hadda saaran dushiisa, light ayaa ku xidhan. Habeenkii waxaa loogu talagalay in wax lagu akhristo, lightkan la shito. Marxabadan oo kale wuxuu ugu talagalay wiilkan yare in ay qaboojiso markuu qofka kululaado, yacni uu isku qaboojiyo oon marxabad kale u baahanin. Runtii waa farsamo aada u sarreysa waana odhan karaayo, u baahan in hore loo sii mariyo, wiilkana caawimaad iyo gacan uu u baahan yahay.
Kan waa rixlimo la dhaho, waa kitaabka loogu talagalay in lagu akhriyo. Kan oo kale alaabta culus baa loogu talagalay, aada u dhici maayo kitaabada aada waaweyn. Tan waxa weeye maruuxadda qaboojinta ayay qaboojinaysaa. Tanna waa leerkii oo haddii ama madow waxaad taatay uma baahnida, kan leerka waa shidanaysaa. Kitaabkan ayaa saaran. Xaggan hoose waxaa ku leedahay meesheeda qalimada lagu guriyey. Kani waa markab. Wuxuu leeyahay bahashan biyaha dib riixaysa oo u sahlaysa inuu socdo biyaha dushooda, inuu socdo uu sabeeyo. Tanna waxa weeyaan diyaarad, xabadda diyaaradda weye, kartoon buu ka samaysan yahay. Xaggan hoose oo kale bac baa kaga taala. Marka kuwani waxa weeyaan waa farshaxan, loox bay ka samaysan yihiin siliga. Waad arkaysaan, tan Allah baa ku qoran, tan xarfo lasoo gaagaabiya ku qoran. Wax kastoo saarsaar maaha, saasay saafiyin, saasay ku dhex qoran yihiin. Fadhigii bay leeyihiin la fadhiisanayay, saasaa loo saarayaa. Marka wax kasta waa taa ku qori kartaa. Kanna waa laptop. Wuxuu leeyahay CD-gii, godkii CD-ga. Waxa uu leeyahay godadkii yaraa ile adapterskii. Marka halkan laga shidayaa. Waa qalimadii. Waxa weeye labada nooc oo midna wuxuu leeyahay saddex kalar, midna waa mid qura. Ka saddex kalar waa madow iyo casaan iyo buluug, kan kalena waa madow qura. Markaa saas u shaqeynaya. Qalabka waxaa ka mid a bahashan loogu talagalay guryaha qurxinta ee biyaha korsaydha. Waxaa ka mid a system unitkii computerka iyo laptopkii. Waxaa ka mid a bahalaha rixliga la idhaa oo laba oo lagu akhristo, midna loogu talagalay kuwa culus, midna loogu talagalay kuwa fudud.
Waxaa ka mid ah laba qori oo midna baaruud leeyahay, midna leeb lagu ridayo. Waxaa ka mid ah markabka iyo gujiska biyaha hoos mara. Waxaa kaloo ka mid ah periscope-kan baashan biyaha lagu eego ee gujisku isticmaalo. Fish baa ka mid ah iyo qalimaan. Waxaa kaloo ka mid ah qalabkan kale ee hidiya dhaqanka oo leebkii iyo qorigii, warankii iyo ay ka mid yihiin golxobkii iyo seeftii ay ka mid yihiin. Kaba ayaa ka mid ah. Kuwa kale waxaa ka mid ah fishtii iyo qalimadii iyo rixliga oo isaguna leh marwaxadii qaboojinta ahayd iyo leyrhkii oo aanad u baahnayn leyr kale oo electric kale aanad u baahnayn.
Cabdirashiidow, ma fududa in waxan oo dhan aad samayso adigoo inan yar oo yani aada u da-yar ah, wax baranaya oo waxbarasho ku jira. Bal ka waran, siday howlahan kuugu suurta galeen?
Waxyaabaha ugu badan qofku waa in uu xunbo dee ku mashquula. Inta badan markaan iskuulka ku maqanay mooyaane, inta kale mobile iyo waxaa maan isticmaali jiray, waxaan baan iskaga mashquuli jiray. Markaa ruux markuu xiisa ku hayana waqti waad horeysaa iyo maalba. Markaa waqti badan way ku qaadatay, inkastoo aanu jirin shay intaan si toos aan u bilaabay aan si toos u dhameeyey. Inta badan marka waxbaa dee kaa dhimaya inaad wixii haddana usoo heshay noqonaysaa, ama usoo iibi ama usoo hel, inaad wixii dib usoo hesho ay noqonaysaa. Marka wax waqti dee cayiman midna maan samayn, mid kastaba adu waxbaa waqti baa ku dhex jiray aanna samayn oo iska yaallo oo aan wixii ka maqnaa usoo deedeeyey. Marka inta badan.
Waa gartay. Marka waxaa jira qalabkan qaar ka mid ah oo aad alaaba soo iibiso ood suuqa alaabta uga doonto miya? Xageed ka heshaa markaa dhaqaalaheeda? Ila inaad ma shaqaysatid, arday baa tahay, yaa ku siiya dhaqaalaha marka aad ku samaynayso eed wax ugu soo iibinayso?
De horta wax dhaqaale aada u sii weyn maan iskumaan xiijin jirinba, oo dee mar haddaanad u helayn inaad haddana waxaan la helayn ninka waa la boodada. Marka alaabta yarna inta badan xaafadii waxaas iga caawin jirtay, ama nus saacaha oo kale ayaad wixii yaryar ee guluub oo kale ama xabaga oo kale aad ma deynamo yar oo kale oo aad u baahantay dhiiqadeeda xabagta oo kale. Marka inta badanna aniga nus saacayga waxaa ku dabari jiray, wixii nus saacayga ka yar weyna xaafadan ayaan weydiin jiray. Saas ahayd marka.
Halkan kugu soo booqday in bahashan oo kale aad deynamo usoo iibisay, deynimadaas lacagteeda ilaa $100 baad igu qiyaastay. Taasoo kale halkee kaa soo gashay?
Iga soo gashay beri baa waxaa iskuulka ayaa waxaa jirtay waxyaabahan soo bandhigay. Markaa maamule Cali Balayax ayaa aduu lacag ardayda oo kale ama aduu dhiirigelina ayuu siiyey. Markaasaa ayaan soo iibsaday, markaasaan iibsaday deynamada.
Hadda dibta ma sii wadi lahayd? Maxaa jeclaan lahayd?
Insha Allah waxaan jeclay inaan engineering barto.
Waan gartay. Jaamacaddii aad halkaa kasii wado waxbarashadaadii.
Ah.
Dhowaan waxaad ka mid ahayd dadkii madaxweynuhu uu la kulmay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, ee uu qaabilay dhalinyaradii halabuurka ahayd. Kadib kulankaa cid kula soo xidhiidhay ama cid wax ku gacan siisay ama cid xitaa dhiirigelin ku siisay ma jirtaa?
Hadlin oo weli howluhu is yar haystaan. Cid kaloo ila soo xidhiidhayna ma jirto ama iga caawisay ama cid dambe ma arag.
Waa gartay. Maadaama aad wiil da-yar tahay, hal abuurkan la yimid, wax soo saarkan sameynaya, si aad horumar u gaadho oo waxaagan ay suuq u helaan oo aad dee noqoto qof la arko wax soo saarkiisa, maxaa jeclaan lahayd inaad codsatid?
Horta qofku marka la caawiyo iyo marka uu iskii u socdo waqti bay kala qaadanaysaa, way kala badantay. Marka dee waxaan jeclaan lahaa in caawimada aan ka helo dowladda iyo shicibkaba, sidee dalkan oo horumaro. Qofku marka la caawiyo isna qof caawin karaa. Markaa si ay marka ma dhow aan wadanka aan wax u gelin karno ama aan wax u qaban karno, waxaa loo baahan yahay in dhalinyarada hal abuur kale iyo dhalinyarada oo dhan loo gurmado oo loo sameeyo waxyaaba ay ku mashquulaan.
Sidii aan horeba usoo xusay, Cabdirashiidna uu sheegay, waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii uu qaabilay dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. In Cabdirashiid Yare iyo dhalinyarada la midka ah ee hal abuur kale ee maskaxdooda adeegsanaya ee ay soo saaraya qalabkan oo kale.
Oo qalabkii aynu dabadda uga baahnayn lacag fara badan ay nagaga baxaysay, duni kale aynu kasoo qaadanaynay, haddii iyaga la maalgeliyo laguna taageero, waxa aynan run ah in ay soo saari lahaayeen qalabkaasi oo wadanaya oo dhalinyaradana dhiirigelin fara badan la siin lahaa. Laakiin waxa aynu leenahay dhalinyarada noocan oo kale uma baahna casuumad maalin loo sameeyo, sawir lala galo iyo hadal la iska yidhaahdo, ee waxa ay u baahan yihiin in tacab la geliyo. Cabdirashiid oo kale hadda waa wiil u baahan ugu yaraan in waxbarashadiisii jaamacadda helo. Ilaa hadda intii dugsiga uu dhameeyey waxbarasho muu helin, taasina waxa u saamixi weyday, sida ay qoyskiisu ii sheegeen, ee dhaqaalaha. Wuxuu la noolyahay eedadii. Cabdirashiid wuxuu u baahan yahay ugu yaraan in waxbarashada laga taageero lana dhiirigeliyo, isaga iyo da-yarta kale ee lamidka aba, si dhalinyaradeennu ay wadanka ugu xasilaan, tacabkoodana ay u soo saaraan.
Tanna waa sanduuqa maskaxda computerka weeye. Waxaa la arkaa inay motherboardkii iyo ramkii. Xaggan waa kuwan cajaladihii laga gelinayay CD-ga ama DVD-ga. Xaggan waxa weeye halkii laga gelinayay adapterska, speakerskii oo kuwan. Xaggan kalena waxa uu ku leeyahay power supply-gii oo halkii dabka quwadda dabka ka helayay, iyo heat sinkigii halkii qaboojinaysay maskaxda computerka. Qorigii leebka lahaa, markaa leeb ayuu leeyahay, leebka lagu ridayaa. Adeerkaasa leeb ku tuuraya. Hagan keebkuu leeyahay ilaa 30 mitir uu tuurayaa oo masaafaha buu tuurayaa leebka.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaas gaarka ah ee saaka aanu ugu nimid ee aanu kusoo booqanay hal abuurka da-da yar Cabdirashiid Yare oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe. Tan iyo intaynu dib dambe u kulmi doono, anigoo Sagal Cabdiraxmaan Axmeda iyo duubistii Khadar Maxamed Xaashi, waxaan idinkaga tegaynaa saa iyo nabadgelyo.